Maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegay tan iyo markii la doortay 15-kii bishan, ayaa waxa uu tegayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi horudhaca safarka madaxweynaha uu horkacayay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo markaasi usii gogol xaaraya soo dhaweynta wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa maamulka Koonfur Galbeed uu u qabtay madaxweynaha Soomaaliya munaasabad lagu soo dhaweynayay laguna sagootinayay, waxaana inta uu ku sugnaa Baydhabo uu kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu markaasi ka hadlay hadallo markaasi dhowr jeer saacadii lasoo dhaafay soo baxayay oo sheegayay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso inay faragelin ku bilowdo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in aysan waxba ka jirin wararkaasi, islamarkaana uusan jirin xilligaani abaabul ku aadan faragelin toos ah oo markaasi maamulka Koonfur Galbeed ay ku sameynayso dowladda cusub ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adinka aada wakiilateena idinka jiro. Shar iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas. Bes waxaan codsanaynaa, idinku adkaynaynaa dhexdiinana inaad sidaasoo kale a ka dhigtaan haddii Alla yidhi, quluubta inaad isu furtaan, walaalowdaan, waxa dhibka deegaankan haystana aada wax ka qabataan, kabacdi aad ka Soomaaliyeed wax ka qaban kartaan. Laakiin nin asigaba gurigiisii ku rafaadsan, mid Soomaaliyeed waxba kama geliyo. War dadku waa dadka la sugayaad ka mid tihiine, inta deegaankiina iyo dadkiina wax u qabatiin, Soomaali inteeda kalena wax u qabta.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa haatan waxaa si weyn looga dareemayaa qabaqaabada soo dhaweynta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markii uu tago magaalada Dhuusamareeb uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda Galmudug, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxweynaha safarada uu ku kala bixinayo dowlad goboleedyada waxaa hore ugu sheegay inuu yahay mid uu kuurgalayo xaaladaha ka jira si markaasi loo wanaajiyo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah.